Waxaanan caawa ka seexan karayn murugada bukaanada kelyuhu fadhiyaan ee cisbitaalada dalka oo aan adeeg loo hayn. Qof kasta oo geeriyooda dayac ayuu u geeriyooday. Waxaa la weydiin doonaa cidda mas-uuliyadooda lahayd. 2dii bilood ee ugu dambeeyey waxaa ka go'naa qalabka keliyaha sifeeya ee macmalka ah cisbitaalka weyn ee Hargeysa. Bukaanada keliyuhu fadhiyaan waxay ku sugan yihiin dayac weyn iyo khatar nololeed. Iibka qalabka lagu shaqeeya ee dadka keliyuhu fadhiistaan waa khatar national security. 8dii Abril 2024 waxaa dalka Hindiya laga keenay 96 xabo oo ah qalabka macmalka ah ee keliyaha lagu sifeeyo oo lagu shaqayn karo 96 bukaan oo berri ku eg. Hornaantii bishii saddexaad cisbitaalka Boosaaso waxaa laga soo daynsaday lix kartoon. Cisbitaal Hargeysa ku yaala oo gaar loo leeyahayna waxaa isna laga soo daynsaday 10 kartoon. Cisbitaalka Jigjiga waxaa laga soo daynsaday 18 kartoon. Waa xaalad khatara. Cisbitaalka Hargeysa waxa wadaa nafhurnimo iyo dadaal iskii ah. Khatartu waa in shirkad gaara mashruucani u xidhan yahay tobaneeyo sano. Waxa iyana warwarkeeda la dialysis catheterka oo suuqa maraya $55, iyadoo kor usii kacayo. Agabkan waxaa keena hal meherad. Bukaanada culays ayuu ku haya, waxaana ay waajib tahay in laga soo iibiyo boqolaalka kun ee dollar ee miisaaniyadda ku jira oo aan bukaanka culays lagu saarin. Golaha wakiilada, madaxweynaha iyo cid kastoo ay khusaysa waxaan ugu baaqayaa in aan la eegan karin masiibadan sababi karta geerida bukaanada kelyuhu fadhiyaan ee loo sifaynayo cisbitaalka Hargeysa, Burco iyo Boorama. Qoraalka waxaa qoray xogayaha shaqogelintii arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Maxamed Sidiiq Dhamme, oo ku daabacay barta uu ku leeyahay Facebooka.